Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo muddo bil iyo badh safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana wasiirka oo laga filayay inuu ka hadlo waxyaabihii uga soo qabsoomay ugu yaraan afar dal oo uu booqday iyo sidoo kale xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Waxa uu warbaahinta u sheegay inaanu haba yaraatee ka hadlaynin arrimahaasi.
Wixii loo baahanaa inaanu dadweynaha u tabinno ama u baahino meelaha aanu joogna aanu kaga warramaynay. Wax badanoo marka halka kan maanta aan diyaar u ahay inaan kaga hadlaa ma jiro. Wixii tafaasiila iyo wixii dee faahfaahina dee madaxweynaha iyo dowladda iyo ciddii howlahaasoo ay khuseeyaan ayaan u tabin doonaa. Waddamada afartii aanu soo marray waxay ahaayeen waddanka Ethiopia, Kenya, dalka United States la yidhaahdo ama Maraykanka aynu u naqaano, iyo dalkan Ingiriiska. Ayaan muddadaa inteeda badan ku sugnayn. Run ahaantii waxaan odhan karaa guud ahaan howlo badan oo muhiima ayaa ka qabsoomay oo khuseeya danaha iyo arrimihii aanu u soconnay ee Jamhuuriyadda Somaliland danaheeda ah.
Bartamihii toddobaadkii tegey ayay ahayd markii Soomaaliya ay eriday wakiilkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Ambassador Nicholas Haysom. Wakhtigaasoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay war qoraal oo ay soo saartay ay ku sheegtay inay taageersan tahay Qaramada Midoobay, isla markaasna ay cambaaraysay eriga wakiilka ee Soomaaliya ay samaysay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhinaca kale habeenkii xalay ku dhawaaqay inuu bedelayo Nicholas Haysom oo ahaa wakiilkiisii gaarka ahaa ee Soomaaliya. Ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Farxaan Xaaq oo warbaahinta kula hadlayay magaalada New York ayaa sheegay in iyagoo ka xun in ergeygooda ay dowladda Soomaaliya erido ay haddana ku ixtiraamayaan go'aanka Soomaaliya, isla markaana ay soo bedelayaan wakiilkoodii hore oo ay soo magacaabi doonaan wakiil cusub oo dhowaan la magacaabi doono. Taas oo u muuqata in Qaramada Midoobay ay dhinac iska dhigtay hadalkii Somaliland. Si kastoo ahaataba, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u muuqata mid ku hafatay siyaasadda iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda oo si xawli ah isugu beddelayay bilihii u dambeeyey. Khaalid Maadaleeli, RTN TV, Hargeysa.